أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 29aad ee Suurat Alambiyaa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi fadalika najziihi jahannama kadalika najzi aldaalimiin. Waman shaqsigii yaqul yidhaaha kaa oo minhum malaa'igta ka mid ah, innii aniga ilaahun ilaah la caabudo ayaan ahay, ilaahoo min duunihi ilaahay ka sokow ahaaday, fadaalika kaa najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama naarta la yidhaahdo. Kadaalika sidaasaa najzi abaalmarinaa addaalimiina kuwa daalimiinta oo ilaahnimada sheegta, naarta jahannamo ayaan ku abaalmarinaynaa. Aayaddan waxay xiriir la leedahay oo la socotaa aayadihii cashirkeenii hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu uga hadlayey oo aayadaha lagu cambaareynayey gaaladii Quraysh ee markaas samaysteen aaliha ilaahayaal la yidhi la kaalaya. Sidaasoo kale aflagaadooyinkooda waxaa ka mid ahaa wa qaaluu ittakhada arraxmaanu waladan, ilaahay baa wax dhalay. Ilaa yowmina haadana gaaladu sidaa ay aaminsan yihiin. Nebiyullaahi Ciise ayaa waxay ka aaminsan yihiin in ilaahay wiilkiisa uu yahay nasaaradu. Yahuudduna waxay aaminsan yihiin ninkii saalix ah oon soo mari jirnay Cusayr inuu wiil ilaahay yahay. Gaaladan calmaaniyiinta oo asnaamta caabudana malaa'igtu inay gabdho ilaahay yihiin. Ilaahay marka wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala bal cibaadu mukramuun inay yihiin malaa'igtu addoommo la karaameeyey oo la qiimeeyey oo la maamuusay. Waxaana ka mid ah inaysan ilaahay hadal kala hormari karin, ka dambaynta ay kaga dambeeyaan amarkiisa ay ku dhaqmaan, hore iyo gadaalba ilaahay acmaashooda uu la socdo, qiyaamadana aysan u shafeecaynin oo aysan maaragtay u gelimaynin ilaa ilaahay cid uu u idmo raadi ka noqdo. Malaa'igtu waxay astaan ku yihiin baqdinta ay baqayaan, maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa Jibriil weydiiyey oo Jibriila wuxuu yidhi: Jibriilow, inta aad ambiyada ilaahay diinta iyo qur'aanka aad u keenaysay goormaa kuugu nasiino badneed oo kuugu qalbi qaboobeed? Marka adiga lagu soo saaro, yidhi, ayaan qalbigaygu qaboobay. Maxaa yeelay ambiyadii horeo dhan ayagoo taagan ayaa ummadahooda la cadaabaya. Markastoo ilaahay caradiisa ay dhacdo oo adduunka uu tirtirmana waan baqi jiray, laakiin maadaama adiga lagu soo saaray aamin ayaa noqduu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigii wuu qaboojiyey. Waxaa kaloo siyarka lagu daraaseeyaa Jibriil markuu gelbinayey oo nebigana dheelmiyey uu la socday sala allahu calayhi wasalam, geedda Sidratulmuntaha markuu gaaray ayuu ka istaagay. Geedda Sidratulmuntahaadu yacni caalamka malakuutka la yidhaahdo oo caalamul culwiga oo sare oo samaawaadka iyo wixii ka koreeya.
Ayay kala bayr u tahay, oo yacni waxa waaye waxa ka koreeyana ayada sooma dhaafaan, waxa ka hooseeya ardada laga gaarayana ayada ma gudbaan. Nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam keligii ayaa dhaafay. Markii halkaa uu gaadhay ayaa Jibriil socon waayey. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayufaariqu alkhaliilu khaliilahu fii mithli hada almaqaam? Qofka saaxiibka uu jecel yahay miyuu meeshan oo kale kaga tagaa? Laanna meeshaasi waa meel baqdin, haybadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maqaamka iyo xadrada ayaa lala baqayaa. Marka Jibriilow ha iga harin buu yidhi, waa kuu heshanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa minna ilaa lahu maqaamun macluum. Annaga haddaan malaa'ig nahay, mid walboo naga mida maqaam iyo xad iyo seer buu leeyahay uusan gudbi karin. Haddaan tallaabo qaado, ninkayga awoodda badan Nebiyullaahi Maxamed waa dhalaalayaa yidhi, sidii milixu ugu dhalaalo biyaha ayaan u dhalaalayaa. Marka adiga idanaad haysataa, iska soco. Nebigeennuna baqdintiyaa taabatay, waa dhaqaaqi waaye. Ka gadaalaa marka waxaa u sheekeeyey Abubakar. Abubakar codkiisa la maqashiiyey, liannahu kaana axaba annaasi ilayh, ruuxa dadku ugu jecel yahu ahaa. Codka Abubakar uu maqlaya. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, Abubakar miyaa jooga meeshan? Markaasuu Ilaahay ku yidhi: Abubakar iyo malag iyo jinni insi wax iman kara ma leh, adaa lagugu helgelinaya. Leanna maqlidda codka Abubakar uu nebigu maqlay ayaa walwalkii kaga tegey. Heerka Abubakar uu nebigu ka taagnaa calayhi salaatu wasalaam iyo siday isku ahaayeen. Marka malaa'igtu waa baqayaan, tilmaantoodii waxaa ka mid ah inay qarqarayaan oo Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala ay ka baqayaan. Taa marka ayay gaaladu marka qaarkood malaa'igtiiba ilaah ka dhigteen, oo qaar badana malaa'igta caabuda. Markaasaa Ilaahay hadalkaa kaga hadlayaa, wuxuu leeyahay: waman kii yaqul yidhaahaa kaa oo minhu malaa'igta ka mid ah, innii aniga ilaahun, ilaah la caabudaan ahay, kii yidhaaha, malag kasta awooduu raba ha lahaado, ilaahu min duunihi, Ilaahay ka sokow ahaaday, fadaalika mankaa kaa najziihi, waxaan ku abaalmarinaynaa jahannamo, naarta layidhaah. Wuxuu raba awood ha lahaado, malagou raba ha ahaado. Marka naarta jahannamo waa naar yacni u suubanaysa cid kastoo Ilaahay ugu talagalo, laa malag walaa rasuul walaa insi walaa jinni, qof aan Ilaahay ka badbaadin kama badbaadayso. Welidaa culimmada waxay leeyihiin wayna dhacday. Jinsiga malaa'igta waxaa ka mid ahaa oo sidooda u cibaado badnaa oo nidaamkooda u abuuraa Ibliis. Ibliis waa ku dhex jiri jiray. Ibliis waxaa ilaa la gaarsiiyey inuu boqorka uu noqdo, daawuusul malaa'ika, boqorka malaa'igta, sidai ay ka tala qaataan. Asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta jahannamo ayuu tiir uga dhigay. Tiir iyo manaaradda ka dhex baxaysa jahannamo ayaa laga dhigay. Marka malaa'igtu way walwalayaan. Kadaalika sidaas ayaa najzi abaalmarinaynaa hor Ilaahay malagaas ilaahnimada sheegta. Waa fardan, hadda maba dhicine malaa'igtu inay ilaahnimo sheegtaan, addaalimiina, kuwa naftooda dulmiye, bishirki waalkufri waalmacsiya. Jahannamadaasaan marka inta uluuhiyada sheegato oo dhan oo caalamka soo martay ilaa yowmina haada, ilaa inta naga dambaysa, waxaa la yidhi tiirarka jahannamaba laga dhigaaba say isugu dhaqdhaqaaqeen. Dadka kaloo naarta jahannamo ku jira dad yacni calaacalo oo hadba dhinac isu gediyo, kuwan waaba tiirba, tiir naaraha laga dhigay. Min Fircawna wa Haamaana wa Qaaruuna wa Namruuda, kulli waxaa laga dhigay arkaanta tiirarkaas miyaa laga dhigay wey. Awalam yara aladiina, kuwii sooma ogaanin miya, kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati, cirarka toddobada iyo walarda, dhulalka, kaanataa inay ahaayeen radqan, kuwo isku dheggan oo isku daboolan oo isdul saaran, oo fafataqnaahumaa, samaawaadkii ardadii aan kala dhambalnay oon kala dilaacinay, ma oga miya? Wa jacalnaa, Ilaahay waan yeelnay yidhi, min almaa'i, biyaha xaggooda, kulla shayin ayaan ka yeelnay, shaygaasoo xayin ee nool, afalaa yuuminuuna, miyaysan rumaynaynin? Ilahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala oo gaaladana laleeyahay ha ogaadaan oo ha arkaan samaawaadkan iyo ardadan. Hadda samaawaadku annaga samada noogu sokaydaahi lix kalaa ka sii koraysa, ardadan aynu dul saaranahana lix kale ayaa ka hoosaysa. Markii hore Ilaahay abuurayey toddobada samo iyo toddobada ardaba waa isku dheganaayeen. Samaawaadkii isku dheggan oo hal xaba iyo ardooyinkii isku dheggan ah, haddana samaawaadkii ardadii la isku dhejiyey, saasay ahaayeen, saasaa Ilaahay ku abuuray.
Markaasaa Ilaahay awooddiisa iyo amarkiisa waa ku kala dhambalay, waa la kala sikiyey, ilaa mid walba samo kasta samada kale iyo ardo walba ardada kale 500 oo sano ninka faraska ku ordaaya ayaa u dhexaysaa layidhi. Kala dhambalidaas la kala dhambalay awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba xaqiiqa la yidhi, oo saasay isugu dheganaayeen. Ama waxaa la yidhi waa majaazo, waxaa laga wadaa way isku owdnaayeen, waa la kala dhambalay. Waxaa laga wadaa samaawaadkiina waxaa laga keenay biyo, dhulalkiina waxaa laga keenay nabaad. Marka dhulku waa dilaacay, nabaadoo la dilaacay, samadiina waxay la jeexjeexantay oo tubooyin u yeelatay in biyo ay iska soo daydo wey. Awalam yara aladiina kuwii maysan ogaanin miya, kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati cirarkii iyo walarda dhulalkii kaanataa aa la yidhi oo tasniye ah. Samaawaadka iyo ardooyinkuna waa toddoba toddoba. Kunna maxaa loo dhihi waaya? Kunna oo nuunu niswa jamaca. Waxaa loo yidhi samaawaadkao dhan hal guruubay isku yihiin, hal jamaaco, jamaaca samaa iyo jamaaca, laba jamaaco ay marka kaanataa inay ahaadeen cirarka iyo dhulalkii ratqan kuwo isku dhegan. Ratqiga waxaa la yidhaha waxa owdan aa la yidhaha, waxa owdana la yidhaahdaa, kuwa isku daboolan inay ahaayeen. Oo fafataqnaahumaa labadaa kooxood oo samaawaadka ardadii aan kala dhambalnay oo fashaqaqnaahumaa aan kala dilaacinay. Ma oga miyaaba? Yacni marka taas awoodda waxay ku tusinaysaa shayga markii uu isku daboolan yahay ee la kala sikiyo waa kala jabayaa. Yacni shaygu intuu isku dhegan yahay waa isaysan karaa, laakiin mathalan shan bulukeetiyo isku dhegan haddii la kala fufujiyo mid walba tabarkan kale uma haayo. Haddana saasay tahay, ayadoo samaawaadkii labadii samaba ay isku jiraan 500 oo sano qofka faraska ugu dheereeya ordaaya ayaa haddana mid mid ku soo hoobanaysa aysan jirin, mid mid kale tiir loo yeelay oo khalaqa samaawaati bikayri camadin tarawnaha tiir celinayana aysan lahayn. Awoodtii ugu dambaysa weeye. Ilahay wuxuu uhi wajacalnaa, wajacalnaa bimacnaa khalaqnaa, waan abuurnay min almaa'i biyaha, manidaa laga wadaa oo labka iyo dhadiga waxaa xaggooda ka abuurnay kulla shayin wax walba, shaygoo xayin ee nool, wax walba oo makhluuqaadka waxaan arkayno iyo waxaanan arkaynin, yacqil iyo maa laa yacqil, yacni wax alla waxa makhluuqaadka nool oo ardadanba ku nool waxaa laga abuuray mini ayaa laga abuuray. Minidaas ayaa laga abuuray. Waa markii laga dhiga maa'igaasi maa'ul maniyi laga dhigo. Haddii biyaha caadigaa laga helina, wajacalnaa waxaan ka abuurnay minal maa'i biyahan caadiga ahoon cabno oo aan ku noolaano kulla shayin shaygoo xayin ee nool, shay walba oo nool biyahaas ayuu ku nool yahay. Marka kuwa waxaa jira aad isleedahay hadda quraanjadaas oo kale intay biyo ka cabtaa afba ma leh, kullun bixasabihi wa tabiicatihi ku nool yahay. Biyaha wuxuu ku nool yahay xayawaan kasta. Waxaa la yidhaha shurbul maa'i daruuriyun lijamiici alxayawaanaat. Xayawaanaadkoo dhan ama cirka ha ka cabo oo biyaha xareedda ha quuto, ama kuwa dhulka ha cabo, ama kuwo kaloo Ilaahay uu tusay ha cabee, xayawaan kastoo dhaqdhaqaaqaya wuxuu ku nool yahay biyaha. Welidaa insaanka saddex markii loo qaybiyey jirkiisa laba waa biyaa layidhi, kulli waa biyo. Indhuhu waxay wax ku arkayaan biyo, carabka wax ku socdaa biyo loo yeelay, dhaguhu waxay ku shaqaynayaan biyo, xibnaha seedaha iyo wadnaha biyo, wax walba biyahaas ayaa Ilaahay ka dhex nooleeyey. Bal kuwan xataa jamaadaadka geedaha dhirtaasi biyahay ku nool yihiin. Afalaa yu'minuuna miyaysan rumaynin? Ma rumaynayaan miya? Yaa wax walbo Ilaahay u abuurayo basharka miyaysan rumaynaynin? Waa aayado lagu cibro qaato. Aayado kale Ilahay wuxuu yidhi wajacalnaa waan yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya, buuro qoqotoma, jibaalan thawaabita laga wadaa, buuro dhaadheer ee haddana aan liicaynin ayaan yeelnay. An tamiida lianlaa tamiida, rawaasida macnaha ardadii dheh inaysan la dhaqdhaqaaqin oo la iiliilan bihim binnaasi dadkii ayaan u yeelnay. Xikmadaha buuruhu u abuuran yihiin, welidaa hadda waddamada buuraha jebiyeen oo waddamadooda buurihii ka dhammeeyeen waxaa ku soo laalaabta dhulgariirada. Ilaan markii dhulkii la jabsho, buurihii la jabsho la dhammeeyo, buuruhu waa awtaad. Khalaqnaakum awtaadan, awtaad waa ka qur-aanka lagu soo arooro. Awtaadka macnaha waxa waaye qoryaha haragga lagu dhejiyo. Markii haragga maqaarka la warayo dhakaw waa la yidhaha, dhakaw, dhakawyaal. Marka dhakaw camal waayo xikmadaha buuruhu Yacni mida kale waxay soo jiidaan macdanta ayaa laga helaa, buuruhu dugaa leeyihiin, waa kinni, xikmado badan ayaa buuraha ku jira wey. Waddan kasta markuu cuno buurihii dhammeeyo, waxaa ku badanaa dhulka inuu dib dhaqdhaqaaqu keeno wey. Wajacalnaa waan yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya. Waddamada hadda oo Carabta oo reer Xijaazi iyo reer Yaman iyo dhulkaas ayaad arkaysaa buuraha xikmadaha ay leeyihiin iyo awoodaha. Innaga hadda waddankeenu maba intiisa badan buuro ma leh. Rawaasiya ayaan yeelnay buuro qoqotoma, an tamiida lianlaa tamiida ardada inaysan dhaqdhaqaaqin bihim ayaga dadka aysan la dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa ilaahay waxaan yeelnay yidhi fiihaa ardadii subulan waddooyinaan yeelnay. Fijaajan xaal ay tahay subushu mid ballaaran wey. Fijaajan iyo subulan waa min baabi taqdiim wata'khiir. Markii hore waxaa horreysa subulan waddooyin, waddooyinkoo fijaajan balbalaaran. Waa la soo hormariyey, carabigana waa iska bannaan tahay in yani laga soo hormariyo yani shayga mawsuufka sifadiisa oo sifadii mawsuufka laga hormariyo, markaas xaal ahaan ayay icraamaysaa wey. Idaa taqadama nactu nakirati ucriba xaalan. Qur'aankiina asoo nidaamkaas oo kusoo aroortay soo litaslukuu minhaa subulan fijaajan ayadoo caab. Wajacalnaa waan yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda subulan waddooyin ayaan yeelnay fijaajan xaal ay yihiin waddooyinkaasi kuwa balbalaaran. Ilaah xikmadiisa waxaa ka mid ah waddooyinka waa yaa sameeyey. Waddooyinkan dadku qaar ay la baxeen iska dhaaf, meele aan daddeganayn oo waxaad arkay waddo aadan dhamay karin ay ku taalo. Yaa geedahan u sheegay inay waddada ka sikadaan, bacaadku inuu ka sikado, waddadu inay saan u socoto? Waa qofkii cibro qaadanaya, wax cibrooyin ardada. Welida hadda dhulka deegaanka markaa ka baxdid oo baadiyaha tagtid, waxaad dareemaysaa aayaadka kownigaa dareemaysaa, ardada iyo xayawaanaad ku nool, geedaha, waddooyinka, webiyada. Ilaahay waxaa kugu dhalanaya cadamadiis. Waana inta lagaa rababa in Ilaahay aad aaminto oo ka haybaysato oo aayaadkiisa aad aragto. Tafakurka aad uu Qur'aanku u ammaanaa qofku inuu ku fakaro, attafakur fii masnuucaat illaah. Bal iska dhaaf wax kale, nafsadaada xataa say u samaysanta. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yaa indhahaas maanta dhan saa isu maxaa ka libirsiinaya? Libirintaas ay indhuhu libirsanayaan waxay nadiifinayaan oo krishtalay garaynayaan, yacni dhaqmo ay ku haayaan ishii. Markii qofku hurdo galo waa u damayaan, dareenkaas waa ka damayaan, shaqada way joojinayaan. Waa aratay 24-ka saac qofka carabkiisa afkiisa wuu qoyan yahay, biyaha intay uga yimaadeen yaa ma garan kartaa? Mathalan wax alla waxa qofka insaanka uu ku dhaqdhaqaaqayo o dhan xigmado waaweynaa ku jira. Welidaa dadka oo inta badan bini aadamka ka shaqeeya caafimaadkiisa ama qalliin ku sameeya, awoodo badan oo Ilaahay ayay arkayaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu insaankii u abuuray. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala lacallahum dadku waxay mudan yihiin yahtaduuna bi haadihi turuq wasubul, inay ku hanuunaan oo ay yacni ku gaaraan danahoodii. Hadda waddooyin haddaysan jiri lahayn, qofku meeluu degan yahay iyo meeluu u shaqo tago iyo meeluu aado iyo meeluu ka yimaado ma yaqaano. Kaba dhigba hadda degmadan oo dhan aan degan haddii waddo dhan laga tirtiro, intee u dhaqaaqaysaa? Dadka ma arkino waddadiiana la ka xidhi, waddaan mara wax yar haddii jidka la xidho nolosha dhanaa istaagaysa. Ilaahay awooddiisa. Marka hanuunkan laba hanuunba waa laga wadaaho, waddooyinka Ilaahay bixiyey in iimaan ahaan loogu hanuuno iyo hanuun oo loola jeedo yacni bimacna alirshaad, yani waddalaala, in lagu garto oo waxyaalo loogu hagmo ay noqdaan, baro lagu hagmo. Wa calaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Markaad waddadii ku soo dhacdo, qasadkaagii iyo danahaagii waad ku hagmaysaa wey. Wajacalnaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka yeelnay assamaa'a samadii saqfan saanqaaf ayaan ka yeelnay, saqfigoo maxfuudan ee la ilaaliyey. Saqfi maxfuudan maxaa laga wadaa? Saanqaafka haddaan Ilaahay ilaali lahayn way nagu soo dhici lahayd. In Allaha yumsiku asamaawaati walard an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdih. Laguma noolaadeen, lianna saanqaaf kasta wuxuu dhibaato gaarsiin karaa baaxadda jurmigiisu intay leegta. Kada masjidkan oo kale saanqaafkiisa hadduu soo demo waa saanqaaf weyn, kuwa ka sii waaweyn, kuwa ka sii waaweyn. Samadan marka haddayso hal faliir oo samada ka mid ah hadduu soo dhaco, ardada waxa ku jira dhan waa baabi'inayaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa maxfuud.
Waxaa laga ilaaliyey min asuquud, waa laga ilaaliyey inay soo dhacdo. Saanqaafka waa ogtahay muddo dheer hadduu joogo fuqfuqaa ku bilaabana, cadaa ka soo fuqaaya, jabaa soo dumaaya, biraa ka soo dhacaysa. Samada saas haddaa u fiirisa, muxuu yidhi Ilaah? Tuma irjic albasara karratayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wa huwa xasiir. Waad daalaysaaba, sii fiiri bal, hal taraa min fuduur, dildilaac ma ku aragtaa meeshaas? Alla ilaah musmaaray u baahnaan leh ma dhihi kartaa? Iyo kabay u baahnaan leh? Laa, waa simantaa, nadiif, wax ka soo fuqaayo ma lahan. Ama waxaa la yidhi sakfan, saanqaafaa laga dhigo, maxfuudan, waxaa laga ilaaliyey min ashayaadiin, shayaadiintaa laga ilaaliyey. Ilaa moogta Ilahi wuxuu yidhi innaa zayanna asamaa addunya, maxay ahayd? Bimasaabiix wajacalnaaha rujuuman, walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaadiin. Shayaadiinta ku dhibi lahaa dadka. Shayaadiinta waa wax iskorkoraaya, iskorkoraaya, iskorkoraaya. Mar alla markay cirka tagaan, ilan samaa dunya malaa'igaa ku nool. Malaa'igtaas waxaa la yidhi ayaga malaa'igta sheekadoodu waa shaqooyinka Ilaahay ardada ka qab samada. Roobaa halkaas ku da'aaya, qofkaasaa dhimanaya, dadkaas dhibaataa ku dhacaysa, dadkaa nicmay gaarayaan, kaa aa dhalanaya, kaa aa dhimanaya, waxaasaa loo sheegaa malaa'igta. Marka shayaadiintu nabigeenna intuusan dhalan ka hor calayhi salaatu wasalaam, oo hadda bisha nagu soo socota ee mawlidkiisa aad, waa soo dhegdhegay jireen. Intay soo dhegadhegeeyaan markii la ogaadana waa soo carari jireen. Laakiin sidii nabigeennu u dhashay calayhi salaatu wasalaam waa laga xiray iridde. Haa, wa innaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhuban, samaysa dheh. Samadaan iska aadi jirnay dhehe, laakiin samadii maanta waardiyaa lasoo dhoobay. Waardiye cusub. Waardiyuhu muxuu yahay? Waa tabaaburahaas xidigihiyaa waxaa looga dhigay in lagu soo cruise, lagu soo gumac lagu soo dhalaalinayo oo shaydaankii baabi'inayo ama jiisaynaya ama gubaya ayaa laga dhigay. Maanta waxay dhaheen faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasadan. Shaydaankii dhegta taaga bahalkaanaaba gumacana sugaaya. Xidig intuu leegyahay dhulkan dhanka ma yaran xidigaha. Waata dadka reer miyiga ay dhahaan markuu xidigu dhaco shaydaan tuuran tuurtiis ku dhac. Waa sax, shayaadiintuu ku dhacayaa xidigu ma ka haraayaba, fa atbacahu, ma ka haraaya ilaa uu baaba'sho. Marka ibliiskii weynaa markay dhahaan samadii awal waxay inta soo dhegadhegaystaanay kuwa kitaab gaabalooyaasha iyo sixroolayaasha iyo ay warka ku akhrin jireen, kuwaasaa inta wax ku sii qasaan 100 beenood ay dadka ay uga qaadan jireen lacagoo ku dhibaatay jireen. Marka shay ibliiskii wuxuu yidhi waxbaa dhacay ee waxa samadana lakugu diiday, ardada dhan isu qaybiya yidhi ciidamadiis, bal ha la soo ogaado, kolley wax weynaa soo kordhay. Jinnigii marka Nasiibiin ka yimid, Nasiibiin waa magaalo jinni badanoo ilaa yawmina hada waa la yaqaano, dhulka Shaami ku taala, Suuriya. Jinni ka yimida waxay u soo hoobteen Makal Mukarama. Makal Mukarama markay u soo hoobteen ayaa waxay la soo kulmeenba salaadii subax nebigoo tukanayay oo Kacbada meel u dhow, Kacbada gaalada diidaneen xilligaas, meel u dhow nebigu salaada subax ku tijinayay. Kulli waa soo degeen, waa dhegaysteen. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faaamanaa bih walan nushrik. Suuradda dhanaa looga qiseeyey. Hadda meeshii dowladihii islaamka ilaa yowmina haada waxaa laga dhisay masjid si dadku ay u yimaadaan ugu tukadaan, taariikhdaas jinnigaas soo islaamay ay ku ogaadaan. Waxaa loo yaqaan Masjiduljinni aa loo yaqaan, Masjiduljinni aa loo yaqaan. Hadda ka horan rag xujeeyahan waxaa idhi waxaan idin geynayaa masjidkaasi, wuxuu ka mid yahay dhowr masjidoo waxaa ku yaala Kacbada agteeda magacyo leh, Masjiduljinni iyo Masjidul Ijaabe iyo Masjidul Shajara iyo Masjidulfatxi iyo. Marka xujayda dadka raacaya culimada waxaa loo sameeyaa xamlada in masaaraadka la geeyo, maqbaradii Khadiijo iyo waa la geeyaa. Markaan u khudbaynayaa idhi Masjiduljinni aadina oday hore sheekhow meel jinni joogo kuu raaci maan. Xataa sanadkii dhow xataa nin saas aaminsanaan ka tirtiray xoogaa. Markaan idhaa war hebel intee joogtaa, meeshii jinnigaan joog, magacii ay isaga dhega mooyaane waa meeshii jinnigu ku islaamiya, jinnima degan hadda. Welida waxaa arkaysaa masjidka xaramka kamaba dad yaraba, haba ka cabir yaraado, laakiin dad aanba ka teginba. Waa masjid taariikh leh, waa masjid marka jinnigii Ibliis soo diray Oo inay wax soo dhegadhegeeyeen. Maxay dhegadhegeeyeen? In Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay uu soo saaray. Waxa loogu diidana calayhi salaatu wasalaam inay samada aadaan barakada iyo raxmadda nebigeena iyo Qur'aanka inay tahay. Markay laabteenna waxay isku beddeleenba ducaad oo min ducaati aljinni. Waatay dhaheen: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Waa sii digayaan, soo ma jeedid? Marka samadaani shaqadaasay qabataa, waa maxfuud, shayaadiinta iyo waa laga ilaaliyey. Masjiduljinni waa masjid macruufa wey, Kacbada aad ugu dhow. Ayib, Ilaahay marka wuxuu yidhi: wajacalnaa, waan yeelnay, assamaa, samadii, saqfan, saanqaaf ayaan ka yeelnay, saqfigoo maxfuudan, la ilaaliyey, min ashayaadiini wa min assuquud. Wa hum, kuwa gaaladaahi, mucriduuna, waa kuwa sii jeesanaya, can aayaatihaa, samada aayadaheeda xaggeeda ka sii jeesanaya. Samada aayada waaweyn oo lagu cibro qaatay leedahay, ayagoo u jeeda ayay kas uga jeesanayaan. Maxaa ka mid a aayaadka samada? Qoraxdiiaba ka mid a. Qoraxda inta aragta baaxadda leeg, qoraxdan ardada kama yaraa leer, samadii ku taallaa. Dayixiyaa ka mid a, xidigihiyaa ka mid a, roobkiyaa ka mid a, yaa samaawaadka malaa'igtiyaa ka mid a. Aayado waaweyn ayaa samadii Ilaahay dhex dhigay, laakiin waa ka jeesanaya. Aayado kale haddana kowni: wahuwa Ilaahay alladii, allihii waaye, khalaqa, abuuray, alleyla, habeenka, iyo nahaara, maalinka abuuray. Bal awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala, kanaa imanaya, kanaa tagaayo, waa isdhaafdhaafayaan. Kanaa qabow oo habiina, kanaa kulul, kanaa iftiimaya oo maalin, kanaa madow oo mugdiya, kanaa gaabanaya, kanaa dheeraanaya. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wataala ilaa inta dunidu ay taagan tahay saasay isu dhaadhaafayaan. Washamsana Ilaahay waa abuuray qoraxda, walqamara, dayaxana Ilaahay abuuray. Kullun, mid walba, min alleyli, kullun, mid walba oo min ashamsi walqamar, yasbaxuuna, way dabaalanayaan, fii falakin, wareeg ama meere dhexdiisa ay iska dabaalanayaan. Kullun, mid walba, min ashamsi, dayaxa, walqamari, ee qoraxda, iyo walqamari, dayax, yasbaxuuna, waxay dabaalanayaan, fii falakin, falak dhexdiisa. Falak wuxuu egyahay layidhi dunta harqaankoo kale. Dunta harqaanka soo ma arkin? Jurmiyay leedahay, laakiin markay socoto cabiray ku socotaa. Markay halkan dhammaato, qolobkii la gaaro waa laga bedelaa, mid kalea la gelina. Yacni qoraxda iyo dayaxuna waxay maraan yacni falakyo oo sidaasoo kale oo ay samada mid mid ka qalloocanaysa male. Ilaahay wuxuu yidhi: wala leylu saabiqu nahaar. Waata la yidhi: washamsu walqamaru qadarnaahu manaazil. Manaasilkaas macnaha mid walba qoraxda iyo dayaxu waxay leeyihiin meele ay degayaan, oo cilmiga falag cilmi dhanaaba lagu cabiraa masaa'isha. Haddii qofka uu baranayo cilmulfalagaa la yidhaha. Cilmulfalaga marka culumtan ka mid maaha saadaasha hawada ay dhahaan. Kaas waa cilmulkadib, kaas waa cilmu nujuub, waa been inaad saadaalido rooba imaanaya, cimilada isbedelaya, saan waay, saan waay, saan waay. Kaas wax jira maaha, laanna qeybow dabada la gelaya, qeybna Ilaahun baa garan kara. Kan laakiin cilmulfalag waxa waaye waa kan lagu sameeyey saacadahan sheegaya awqaadda salaada ayuu sheegaya. Wuxuu sheegayaa jihaynta, yani GPRS-ka oo kale, inta magaaladaas aad u jiraysid, diyaaraddu intay u marayso, qibladu meeshay kaaga aadan tahay, cabirka meel kasta aad maarata magaalo kasta ay magaalada kale u jirto. Falagaa la yidhaha, waa cilmiga meeraha wey. Marka iyo isku falag ma ah, mid mid ku xadgudbaysa ma jirto. Mid walba marka sanadka lixdiisa biloodba meel gooniya maray. Welidaa qoraxda haddaa u fiirsatid oo meesha ay kaa soo gelayso ay kaaga aadan tahay aad calaamaysid, laba bil bil kale kabacdi waxaad arkaysaa meel kale ayadoo u sikatay, meel kale ayadoo u sikatay, meel saasaa. Ilaahay wuxuu yidhi: rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn, walaa uqsimu birabbi almashaariq walmaghaarib aa layidhi. Macnaha mashaariq hadba meelay u sikanaya, falagiyaa jiidayo. Wamaa jacalnaa, Ilaahay ma anaan yeelin yiri, libasharin, ruux bani aadama, min qablika, adiga hortaaniba allow, alkhulda, waaritiino umaanaan yeelin. Afa in mitta ama mutta dhehe, haddaa adiga dhimatid, hum, ayaga kuwa gaalada miya, alkhaaliduuna, waaraayo. Waxyaalaha ay nebiga dhihi jireen calayhi salaatu wasalaam gaalada waxaa ka mid ah: natarabasu bihi rayba almanuun. Markay meel ay u dhigaan ay waayaan oo xujo ay kala hor imaa waayaan, raybalmanuunkan la sugaynaa. Raybalmanuunka waa geerida dedejida qof waa iska dhimo doonaa, sidii odayaashii Carabeed oo Naabiqa iyo Cantare iyo Imrulqays oo adduunka aftahanimo ku haysa jireen, say u dhinteen.
Ilaahay marka wuxuu yidhi hadda waa yahay qof waaraaya maa jira weli. Bini aadam adiga kaa horreeyey, laa nebi walaa rasuul walaa nin melik ah walaa shacab walaa rajul walaa mar'a, qof dunidan ku waaraaya Ilaahay maba ugu talagelin bini aadamka. Wamaa jacalnaa ma aanaan yeelin libasharin ruux bini aadana basharkoo min qablika adiga horta ahaada alkhulda waaritaan ma yeelin. Afa in mitta adiga haddaa dhimatid, Allaha dilo ha dhinto oo ayaga dhahaaye, fa hum ayaga miya alkhaaliduuna waaraayo. Welidaa culimmada sarfiga waxay yidhaahaan mowdka lagama sameeyo afcalu tafdiil, haa ni lagama sameeyo, ama ghalabatu lmufaakhara lagama sameeyo. La yidhaahdo lama yidhaahdo maa amwatahu, ninkan maxaa dhimasho badiyey, yani ninkan amwata waa ama yani waxa weeye waa fa ana amaatahu, anaa ka dhimasho badiyey. Laanna qof walba dhimashada hal maray sugaysaa, qof laba mar dhimanaya, qof saddex mar dhimanaya, mid shan iska dhaafa, anaa 10 ka dhimasho badan ma jirto. Marka qof waaraya ma jiro. Waa kanaabo kullu nafsin naf walbaahi daa'iqatulmowti geeri mid dhadhaminaysa. Ayadda markay soo degta waxaa layidhi inta aan nafta aan lahayn waa farxeena layidhi. Ha, geedaha farax waa farax hadda Ilaahay garan karo, geed walba geed kaloo qosol, maxaa ku qosle, ani naf ma leh, dhagaxda iyo wixii naf leh u taallaa, ani shaqun ku leh. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey kullu man calayhaa faanin, wax walbo ardada saaran way tegayaan, laa geed walaa dhagax walaa dad walaa buur walaa biyo waa tegayaan. Samaawaadkii makhluuqii ku noolaa oo malaa'igtii ah farax, annaga miyaxanaga ayaga u taalla. Maxaa ka daba timi? Kullu shayin haalikun ilaa wajhahu. Khalas, saddex kuliya la yidhaha lagu waa laysugu daba yimid wey. Wixii Ilaahay daatadiisa ka soo haro dhan waa halaagsamayaan. Marka aayaddani waa aayad kugu bixinaysa maxaa loo yidhi geerida dhadhanay leedahay, dhadhanay leedahay, dareen xanuunahay leedahay. Si kastood kadis ugu dhimatid, raaxo ugu dhimatid, laguu dilo hal mar maarata au gogo'did, dhadhamisay leedahay. Welidaa markii Nabiyullaahi Ciise oo nabigeena 500 sano ka horreeyey, nimanka nasaarada maxay dhaheen? Waxay geeyeen qabrigii Nabiyullaahi Shiith, Shiith awlaaddii Nebi Aadamu ka mid ahaa, nebi ka mid ah. Markaase waxay dhaheen inaan ku rumayn marabta ahaa qabrigaa noolay oo adiga dhah dad dhow hadda dhow dhintaad soo noolayhe ka noolay ay dhaheen, meeqa milyan oo sano u dhinsan yahay. Qum oo yidhi yaa Shiith biidni illaah, uxyi lmowta biidni illaah. Markaasuu waxaa la yidhi asagoo ceraystay oo hadda ummadihii horaa si intuu leegaa weynan ciiddii ay ka daadanayso qabrigii ka soo baxay. Markaasay yaabeen. Nebi Ciise waa waraystaa layidhi, nibi qabrigan muddo dheeraa ku jirta Nabiyullaahi Shiithow, waxa hadda kolleyba nebi Ilaahay oo loo naxariistaa tahee, waxa kuugu daran ood la kulanto maxay yihiin? Markaasuu carabkiisa taabtaa layidhi, uu yidhi geeridii aan dhintay qaraarkeedii a iga go'ila uu yidhi, waa la saaqanahay ilaa hadda aniga dhan waa waabayeysana waabaayo liidaanyo baa ahayd, meeqa milyan oo sanuu jiifaa. Walidaa culimmadu waxay yidhaahdaan yacni dhadhanka xanuunka geerida qofka kama go'i karo dadka muslimiinta ilaa xawdka nebiga ay cabaan. Xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam Allah nagu daree, dadka cabaya oo ka macan malabka oo ka cad caanahoo barafka ka qaba, waata la yidhi qofku markuu galaas ka cabo ayaa dhadhanka qaraarka ka tegayaa. Xanuun geerida xanuunkeeda Allah noo fududay iskaraad. Kullu nafsin naf walbaahi daa'iqatu lmowt, geeri mid dhadhaminaysa. Bahallada dadka ugu xooga badan qof walba waa rafanaya, makhluuq kasta. Ilahi wuxuu uhi nabluukum waan idin imtixaanaynaa bishari sharta balaayada iyo wal khayri khayrka barwaaqadaba fitnatan jarribid ayaanu ku imtixaanaynaa. Wanabluukum waan idin imtixaanaynaa bishari, maxaa laga wadaa? Bilfaqri waalmarad, waxaa lagugu imtixaani jiro iyo saboolnimo, iyo walkhayri oo ah yacni bisixati waalghina, caafimaad iyo hanti. Dadka qaar waxay u maleeyaan dadka 90% qofka dhaqaalaha la'aanta ah iyo qofka jiran inuu imtixaanan yahay. Warkan caafimaadka iyo xoolaha haysta waa imtixaanan yahay, labaduba waa imtixaan. Alkhayr waxaa loola jeedaa almaal, asharna waxaa loola jeedaa alfaqri. Faqrigaa loola jeedaa. Labaduba Ilaahay baan ka macnaa labada. Dadka qaar caqliga leh waa kuwa yidhaahaan war waa isku imtixaanana, kan wax la siiyey waxaa lala fiirinaa bal kan soo ula dhaqmo xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiibay siduu u maamulo, zakada uga baxsho, Ilaahay ugu dhowaado, xalaal uga shaqeeyo. Haa, kan oo faqriga iyo jirada la isugu darana balse u sabraa la fiirina asagana. Wanabluukum wanimtixaana bishari waalkhayri fitna wa ilaynaa, xagga annaga unbaa turjacuuna dib laynkugu soo celin doonaa hore xaggeena usna. Kii faqriga soo maray bal wixii uu soo arkay iyo sidii Ilaahay u soo caabuday iyo kii dhaqaalaha lahaa fiirina. Waidaa waqtigii ra'aaka aladiina kuwii ay ku arkaan, nebi Allah, kafaruu gaaloobay, isha ay qac kugu siiyaan, in yattakhiduunaka maa yattakhiduunaka kaa samaysa maayaan ilaa huzuwan ama huzu'an mahzuwan, mid lagu jeesjeesa ma ahan. Allahu akbar! Xabiibu rabbialcaalamiin ayaa ka dhashay oo dhex jooga oo la nool, markaasay jeesjees. Ayaddan waxay si gooni ugu soo degtaa leedahay Abijahl, waa fircawnu haadihi alumma, dhuunta u gala nebiga iyo asxaabtiisa, meel xunuusa ku dambeeyey. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dowladihii islaamka guryaha wuxuu u lahaa ayaa layidhi Kacbada ka soo horjeeda, naadiyaa layidhaha, naadi gola fadhiga. Waa ka Ilaahay yidhi falyadcuu naadiyo sanadcu zabaaniya. Dhaqaalaha, kibirka, nin qurux badan oo tolmaanana waa ah, dawi haybad leh, ratiyaad u malaysaa le, rati baar qaba markuu istaago. Halkaa surkaa meelaan ahayn asxaabta ugama istaagi jirin inkaarqabahaas. Markaasuu wuxuu samaystay Kacbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo masjidkii guryaha saas ugu aadan oo ugu dhaadheer magaalada Maka ugu kibirka badan. Waxay ka sameeyeen dowladda islaamka musqulaha xaramka o dhanaa loo bedelay. Ilaa yowmina haada halkii daqiiqaba intaa oo kaadi iyo saxaraha ku socota gurigiisa. Xaramka waxa dad isugu yimaada tubooyin waaweyn oo guuxooda aa la yaabee saxarada marinada wada iyo kaadida. Qofkii tagaa yaqaan. Dadka qaar markay kor ka arkaan masjidkan oo kalea moodaa, laakiin mishinaa ku geynayo wiish. Waxaad u tegey musqulo aad la yaabaysa, kun intaa iyo kun intaa ayaga dhan maaragtay shaqaalaha ku jira hoosaa loo qoday. Markaas haddana geed geed loo sameeyey nambaro musqulkaas. Marka deegaankii uu ku faani jiro dhan godadda waxaa laga dhigay boosaneeraa laga dhigay. Ninkaa kibirkiisa sida islaamku u nacay wey waa ninkaa. Marka ninkaa waxaa la yidhi awoodna ka badan dadkii, dhaqaalana ka badan, qabiilna uga weyn. Waa ninkaas la yidhi Fircoon. Ummad kasta fircoonay lahaayeene, fircawnu ummatu Maxamed waa Abijahal. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam Abalxakam uu isku magacaabay, xikmadaha aabahood. Nabigeena Abaajahal u baxshay, jahliga aabihiisu magacaasaa ka raacay. Marka ninkaasaa waxaa la yidhi markuu nebigu soo maro gurigiisa oo Kacbada u socdo uu dhihi jiray: ahaada nabiyu bani Cabdimanaaf, waa Cabdimanaaf qabiilkaas nebigoodii makana, kan keligii iska socda waxba haysan oo maaragtay yaa kan miya? Markaasaa Ilaahay yidhi: waidaa ra'aaka aladiina, nebi Allow, kuwii hadday ku arkaan kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa samaysan maayaan ilaa husuwan, mid lagu jeesjeeso, jeesjees mooye. Qaa'iliina xaalay leeyihiin: ahaadaa kan, ishaaradu waa taxqiir ay xaqirayaan nabigeenna, ma xaqirnee, ahaadaa kani alladii kiimiya yadkuru wax ka sheeg sheegaya aalihatakum ilaahyaalkiini. Saasay leeyihin. Ilaan moogtaa dhagoolayaal waa wax ma taraayaan asnaamta, nebigu waa eedaynaya. Ma kan horta qofka ilaahyaalkiina wax ka sheega, bal qof u qalma xataa ha ahaaduu leeyahay wey. Haadaa kani alladii kiimiya waa ninuu yaqaano hadaday meeshuu ku dhashay iyo waalidkiisan, waa adeerkiis, yadkuru sheeg sheegaayo ceebahooda wax ka sheegaayo aalihatakum ilaahyaalkiina, saasay leeyihiin. Ilahay wuxuu uhi walxaal ayay sidaa leeyihiin hum ayagu bidikri araxmaani hum, waa ta'kiid kale, ayagu kaafiruuna kuwa gaaloobay oo kufriye ay yihiin bidikri araxmaani, Allaha raxmaanka waanadiisa, Qur'aanka, xuska iyo xasuusta waanada Ilaahay. Aan fiiri bal qof Ilaahay dikrigiisa ka jeesto ku kufriye, nebigiisiina xaqiraya, halaag baa u dhiman, walciyaadu billaahi. Ilahay wuxuu ihi khuliqa waa la abuuray al insaanu insaankii min cajalin, degdeg xaggeeda laga abuuray. Insaanka hadda u fiirso, qof walka bini aadamka degdeg uu ka samaysan. Wax laga yaabo inuu saacad ku qabto wuxuu jecel yahay daqiiqad inuu ga baxo. Fudfudayd, degideg. Waxaan kuu sheegay haddaad tiraahdo wax yar isug aan tukanay, maya, salaad geli maayo sheegu kule degdego. Aayadda marka ayadan waxay kusoo degta gaal kaloo Abijahal la joogi jiro oo Nadri la yidhaah, waa asna nin dhaqaalo badanoo asagana ninkaas waa ninka nebiga daraaddii sala Allahu alay wasalam oo wuxuu aaday boqorrada Faris iyo meelahaasuu aaday.
Waxaan soo baraa, huu yidhi, nin qurux badan oo ahaa hanti badane sheekooyinka, ilaa ninkaani Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asaadiir u akhriyaa, qisooyin Nuux iyo wax ka sheegay. Anigana wuxuu yidhi waxaan ku soo takhasusaa maantoolaysiga ama sheekooyinka sheeka xariirooyinka. Markuu nebigu Qur'aan la fadhiisto uu dhihi jira kaalay warjoog, markii leelana wuxuu dhihi jiray: Allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindik, allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindik faamdir calayna xijaaratan min asama aw itinaa bi. Waxa uu Maxamed sheegay hadday waxyigan dhaamaana, dhagax Ilaahay ha nagu soo daadiyo, cadaab weyn hanoo keeno. Kanna waa laga wadaa khuliqa alinsaanu, waa la abuuray, waa jinsiga gaalada, min cajalin, degdeg xaggeeda laga abuuray. Ilahi wuxuu yidhi: sauriikum, waan idin tusin doonaa, aayaatii, aayadahaygee, cadaabkee, falaa tastacjiluuni, hay degdegsanina, ikaaj waad arki doonta. Ninkii saas ahaa sanooyin yar kabacdii Abijahalkii lugta inta lagu dhegay dagaalkii Beder aa ceel gorofa lagu riday. Weliba Abijahal iyo ninkaani si xunaa loo dilay. Abijahal markii uu dagaalka soo galay, nin tun weyn oo sida ratiga camal u ahaa, laba wiil oo yaryar oo ilmo Jamuux la yidhaah, abnaa'u Jamuux, waxay dhaheen Sacad ibnu Abi Waqaas, waxay dhaheen: waxaan kaa rabnaa laba seefay hoos ku wataan, ninka Abijahal la yidhaah na tus ninkaas. Maxaa ka radi Abijahal? War ninkaas waxaan maqalnay rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo asxaabtiisa inuu nafta ku dhibay, waa ku cibaadaysaynaa saaka. Ninkaas ma dili kartiine, waa awr meel taagane, may adiguna tusay dheh. Maba qarsoomayo, xagga fiiriyo yidhi, odagaas ma ujeediin asagiioo dheer oo haddana wuxuu sii saaran yahay rati, saad baalla u malaysaa baalle ninkaas waa. Waa gaatameen, Aisha mido ku dhuftay ratigiis. Markuu soo dhacana labadii seefay sidii islaamo mooye tumaayo masegaag ay u kaltameen, waa jilciyeen labadoodiiba. Saanu intuu hal mar gacan ugu qabto oo sidii laba banuuni labada dhinac u kala tuuray bushkor. Abijahal marka Ilaahay wuxuu qadaray dadkii dhimanayaa ku kor dhacay, waa la aqoon waayey. Kabacdi markii dagaalkii qaboobaa, nebigu wuxuu yidhi: wa ninkii Abijahal ahaa ayaa warkiisii keenay, warkiisii ay keenay. Cabdullahi ibnu Mascuud afartate. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu ka mid yahaa dadkuu nafta ku dhibay Abijahal. Suurat Araxmaan ninka uu dharbaaxyo halkan ku dhuftaa layidhi, gacantii Abijahla ilaa madaxiisa ilaa cagtiisa ka muuqataa layidhi, halkiisa sacab iyo asagaa isla eg. Cabdullahi ibnu Mascuud waxaa la yidhi asaga dhanba waxaa la yidhi dabaysha xataa xoog gala marka ay dhacdo wuxuu qabsan jiraa layidhi geedaha iyo derbiyada, tabaryaro meeshuu ka haayo. Hadda ka hor asxaabta wuxuu maagaa la yidhi mara duubsa intay istaagtaasaa dabayshii riday. Markaasay ku qosleena nebiga, maxaad ugu qoslaydiin? Labadiisaas dhudhumood oo dhuudhuuban, labada buurood oo Uxud, buurta Uxud Ilahay agtiisa waa ka miisaan badan yahay. Alinsaan waa bihimmatihi wa qiimatihi wa cibaadatihi laa bijasadihi, qolof wax ma taro. Marka Cabdullahi bin Mascuud intuu soo qaata seeftiisi meeluhuu soo fiifiiriyey, markuu meelaha soo fiifiiriyey ninkanoo hiq hiq dhahayo u yimid. Markuu u yimid seeftii xoog juq uu ku siiyey, waa iska fiiraa, wuxuu isleeyahay hal mar hadduu ku qabto sida cajiinkii uusan ku leeyahay. Seeftuu juq ku siiyey, indhow kala qaada, haa waa nooshaha miya? Xabadku uga fadhiista, xabadkiisu barxada u malaysaa, barxad ta ku fadhiista uu garka qabta sur Abijahl ii waran. Abijahlkuna geed kibir badan oo akhlaaq xun u ahaa, inta fiiriyey hiqna waa siiley uu leeyahay, wuxuu yidhi: laqad irtaqayta murtaqan yaa ruwayciya alghanam. Wuxuu yidhi kii ariga ilaali jiro bisbislaha ahaayo dhacdhacayo, maanta wuxuu yidhi mimbar iyo kursi cajiiba had saaranta wey. Xabadka Abijahal maa ku fadhida? Weli waa isla sii kibra ah holgaalkaas edebdarradiisa feel aasuu ku bilaaba qararararara qoortiisaasoo walow nebigu u geeyo waa kaas. Marka asxaabta nin walba ninkii dhibi jiraa loo dhiiba dagaalkii Beder, nin walba ninkii cadaabi jiray aa layidhi qabso, tartiibtaada u kalankalo, ka ciilbeel. Marka waaba sidaa Ilaahay uu leeyahay, yay i degdegsanin, cadaabkii aakhirana waa u dheeryahay. Wayaquuluuna, gaaladu waxay yidhaahaan: mataa, goormeeba, haada kan uu ahda kaasoo alwacdu, ballanqaad. Waa hadalladii ninkaa Nadr ibn Alxaritha, cadaabka aad sheegaysay nebi aan lagu dhihin male, waa goormeen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaaya. Nebigii asxaabtiisu Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu aladiina, low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogsoonaan lahaayeen, kafaruu, gaaloobay, xiina xilligii laa yakufuuna aysan reebi karin, can wujuuhihim, wejiyaalkooda xaggooda, annaara, naarta aysan ka reebi karin, walaa can duhuurihim, dhabarradooda xaggoodana naarta aysan ka reebi karin, walaa hum ayaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwa loo hiiliyo Hadday ogaan lahaayeen xilligaa, lama stacjalu lcadaaba. Jawaabka waa la iska xadfay liannahu macluum, cadaab ma degdegsadeen. Ilaahay wuxuu yidhi xilli waxaa naarta jahannamo ay ku dhex jirayaan, wejiga waa la ogyaho, waxaa la yidhi waa ashraf acdaa'u linsaan, insaanka xubinta ugu sharafta badan oo ilaaliya waayaa li. Qofka waxaa la yidhi biniaadamka in gacmaha laga xira maahane wejiga lagama garaafeeyo ama lasoo gaado. Xataa hadduu ku soo socdo wax jirkiisa dhanka tan weyn, gacantuu wejiga uga dhiganaya le, saanuu leeyahay, ma ogola in wejiga laga tago. Wejigiiyaga cadaabka uu ka bilaabaa, cadaabkii naartii asanka indhiga ka gelgelaysa kama celin karaan. Low yaclamu aladiina kuwii hadday ogaan lahaayeen saan hadda cadaabku degdegsanaa, kafaruu gaalooba, xiina xilligii wakhtiga laa yakufuuna aysan celcelin karin, uusan reebi karin, can wujuuhihim wejiyaalkooda xaggooda annaara, walaa can duhuurihim dhabarradooda xaggoodana aysan ka naarta ka celin karin, walaa hum iyaguna aysan ahayn yunsaruuna kuwo lagu hiliyo. Lama stacjalu alcadaab, cadaabkama degdegsadeen. Ilahay wuxuu ihi bal iska dhaaf, ta'tiihim waxaa u imaanaysa saacaddii. Faacilka waa iska xafay, waa iska mustatir, waa licilmi baqtaa laga fahmaya. Bal iska dhaafe, ta'tiihim saacadda qiyaamada ayaa u imanaysa, baktatan min baktatin, si kedis ah ama baaqitatan xaal ay soo kedisay, fatabhatuhum way jah wareerinaysaa. Marka saacadda waxaa laga qaadaa dadka dhan waxay noqonayaana layidhi kaannahum jaraadun muntashir, inta mid aada mid inta aada, qof meel qasad lama jiro, dadkii sidii balanbaalis isku haadoo kale noqonayaan. Yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, yani qofka wuxuu caqli ku yeeshaa oo qof walba dantiisa ku aadaa, fikirka iyo garaadka maskaxdii tiraysaa. Fatabhatuhum saacadda qiyaamada way jahwareerinaysaa. Falaa yastadiicuuna mana awoodaan kuwan gaalada raddahaa celinteeda, saacadda cid celin karta male. Walaa hum ayaguna ma aha yundaruuna kuwa loo sug, bal saacadda dib ha looga dhiga cadaabkii iyo qiyaamada ma jirto lilaah. Walaqad xaqiiqa aayadda nabiga lagu sabargelin, istuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin rusul, waxay jawaab u tahay ahaada aladii yadkuru aalihatakum, kan miyaa wax naga sheeg sheegaya? Markastoo diin wadid jeesjees iyo cadaab, xaqiraad iyo cay waa kuu taal. Ilahi wuxuu yidhi walaqad xaqiiqa istuhzi'a waxaa lagu jeesjeesay birusulin rususha min qablika adiga hortaada ahaaday. Kaan waxaa haysi maxaa tihiini, waan idin dhagxaynaynaa. Waxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum gaalada xaalay ka mid yihiin maa cadaab, cadaabkoo kaanuu ay ahaan jireen yastahzi'uuna bihi cadaabka maaga inay ku jeesjeesaan. Zam hal mara cadaab ku degay. Qul waxaa tiraa nebi allow, man keebaa yakla'ukum idin ilaalinaya bileyli fi leyli habeenkii iyo wannahaari fi nahaari maalinkii, min alraxmaani min cadaabi araxmaan, allaha naxariista badan cadaabkiisa yaa in ka difaaci kara? Hadduu rabo ilaahay in ataakum cadaabuhu bayaatan aw nahaaran, habeen iyo maalin wuu ku miri. Bal iska dhaafa, hum kuwa gaalada mucriduuna waa kuwa sii jeestay can dikri rabbi, rabbigood waanadiis iyo qur'aanka xuskiis way ka sii jeesteen. Am amase lahum ayaga aalihatun ilaahyaal maa u sugnaato? Bal iska dhaafa, lahum aaliha may leeyihin ilaahyaal asnaam, waa si ayagu qabaan, ilaahyaashaas oo tamnacuhum ayaga difaacays oo reebays alcadaaba min duunina annaga sokadanada cadaabka ka difaacays. Sanam ay gabaad ka dhigtaan oo annaga cadaabkeena celin kara miya haaya? Ilaahay waa maya. Am lahum ayaga aalihatun ilaahyaal may leeyihin, ilaahyaalkoo tamnacuhum ayaga difaacaya min duunina annaga sokadanada cadaab ka difaacaya, ilaahyaalkoo laa yastadiicuuna aan awoodinba ayagu nasra anfusihim nafafyaalkooda u helintooda, ayaga laftooda haddii dab la qabadsiiyo iskama difaaci karaan. Walaa hum ayaguna aan ahayn yusxabuuna kuwa lala saaxiibo oo mina annaga xaggeena bilcawni wannasri waata'yiid xaggeena taageere islaamka heli maayaan. Hadda ka horaa markii nebigu sala allahu alay wasalam saxaabigan la yidhaahdo yacni waxa weeye Dufayl ibna Camrin Addawsi oo kitaabka taariikh saxaabuhu ka hadlo, ayaa nebigu wuxuu u diray reer Dows, waa qabiilka Abi Hureyre uu ka dhashay. Marka waxaa la yidhi nin walba oo la diro sanamka ciddaadu ay caabudaan, qabiil walba sanamay lahaayeen. Ya ninka la yidhahda reer Dowskaas Abi Hureyre uu ka dhashay, saxaabigaas Dufayl ayaa diinta gaarsiiyey. Sanam weyn oo Dalkafayn la yidhaahay lahaayeen, Dalkafayn laba calacaloodo waaweyn u sameeyeen. Soo sidii wax ducaysaa saas yahoo qof walba intoo wax saaro uu leeyahay aamiin waa ii duceeye. Marka waa yimid aa layidhi, markuu yimid ayuu asaga dhanba wuxuu ku wareejiyey xaabo iyo dab. Dadkii qabiilkoo dhan waxay dhaheen bal ninkii Dufayl ahaa ilaahay uu gubaahe, bal wax ku dhacan fiirsayna, wuxuu iska dhici karaa. Markaasuu waxaa layidhi qoryihii iyo xaabadii afka uga guraaha layidhi, iyo sankii iyo waxay u sameeyeen boholihii.
Suu ku shidaa leeyahy. Markaasuu ku kor gabiyo, wuxuu yidhi: yaa dalkafayni lastu min cubaadika. Dalkafaynu, aniga dadku caabudo ka mid mihi. Innii xashawtu naara fii fu'aadika, yidhi. Dhubkiyaan buu wuxuu yidhi wadnaha iyo sankii afkaan kaa geliyo, yidhi, soo ma jeedid. Marka waa waxaan asagiiba isdifaaci karin wey, Ilaahay ka dhiganaya. Ilahay wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, matacnaa waan raaxaynay waxa qooqa igu keenay kibirka haaulaa'i kuwan gaalada ayaga iyo wa aabaa'ahum abayaalkoodan u raaxaynay, cumri dheer, caafimaad, awlaad, hanti, xataa intii daala uu dheeraada calayhim korkeeda alcumru cumrigii, cumrigaa ku dheeraada, nin walba 100 sano yaa duqu cutusho uu noqday. Bini aadamkuna haddii caafimaad iyo caysh iyo wax walba uu raaxada ku dheeraado, wuxuu isleeyahay nin amaadba adigu ma adaaba Ilaahay aad u baahan tahay ama adaaba Ilaah gaare. Afalaa yarawna miyaysan arkayno Ilaahay anna annaga na'ti alarda ardada dhulka inaan u imanayno, nanqusuhaa xaal aan soo dhimayno, aan soo nuqsaaminayno, min adraafiha ardada cirifyaalkeeda. Maxaa laga wadaa? Istiilaa'u almuslimiin arda alkufaar. Muslimiinta waxay soo qabsanayaan hadba dhulka gaalada, hadba dhulka gaalada, ilaa diinta markii nabigeena uu sala Allahu caleyhi wasalam intuusan dhiman caalamka 90% gacanta lagu soo dhigay, intii kalena Sid Cumar a dhammaystiraba. Marka ma u jeedaan miya in maalinba awal nebigu keligiisoo ahaa, 2, 3, 100, 1000, Madiine taga, xagga taga, Xijaaz taga, Najdi taga, Yaman taga, Masar taga, dhulkii ma arkin miya? Afahum ayaga miya alghaalibuuna kuwa raynaya ah? Annagaa raynta muslimiinta siinee, ayaga maxay qabsadaan, maxay haystaan? Qul waxaa tidhaa nebi Allow, innamaa in kale maahana undirukum waan idiin digayaa, bilwaxyi waxyigan qur'aanka ayaan idinku cabsi gelinaya, idinkugu digayaa. Qur'aanku waa digniin, wax walbo ummad kaaga sheekaynaayo adigana waa ku kor taagan yahay. Walaa yasmacu laakiin ma maqlaan yer Ilaahay assummu dhagoolayaasha adducaa'a u yeeridda idaa maa yundaruuna markii loo digaayo. Waa hadal sarbeeba, yacni qofka dhagaha qaba wargodka iska ilaali, war dhagaxa iska ilaali aa leedahay, laakiin dhagoole wargodkaa ku dhicin, war dabkaa ku dhicin, xayuu soo kordhiyey, waa ku sii antaroorsa karaa, saas camal waa. Walaa yasmacu ma maqlaan assummu kuwa dhagaha laye adducaa u yeeridda idaa maa yundaruuna, maadu waa kabid ama silay zaa'ido, idaa yundaruuna markii loo digaayo. Wala in massadhum kuwa gaalada haddii ay taabato ilaah nafxatun xanfaryo yar. Nafxada waxaa la yidhaha dabka markii inta la shido la shido la daboolo, hal mar xayaayadda laga qaado digsiga iyo xaf wax ma kugu soo yidhaahaano, haa naartiyaa soo karaysa marka intaysaba gelinbo. Wala in masadhum kuwa gaalada haddii ay taabato nafxatun xanfaryo uu dhihi jiray sheekh, nafxadu min cadaabi rabbika, rabbigaa nebi Allow cadaabkiisa ka mid a, layaquulunna waxay yidhaahaan oo yidhaahaan oo dhahaan yaa weylanaa halaageeniyey, inna annagu kunnaa waxaan ahayn adduunka dhaalimiina kuwa gaalaa naftooda dulmiya. Intaasay baba'ay xanfaryadaasaa ku dhacda, cadaabkiiba lama gaarinayo. Wanadacu waxaan soo dejinaynaa almawaasiina miisaanyaalka, mawaasiintaasoo alqisda cadaaladda, liyowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati maalinka qiyaamada. Miisaankeennana u eegaya dhan culammadu, laakiin halkiisii kafadood samada waa ka weynta, tan kalena ardada waa ka weynta. Qotom malaa'igtiyaa keenaysa, nin walba waxa soo saarto, nin walba wuxuu ku rito ayuu leeyahay, dhinacan midigtana xasanadii, dhinacan bidixdana xumaatadii. Faman thaqulad iyo faman khafadaa loo dhexeeya, qayb saddexaad ma jirto. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qof markaasa waxaa la yidhaha qofaa dhag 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 miisaankii hadday isla sinaadaan acraaf uu noqonaa, laa jannana aadi maysid walaa naar, halkaasaa taagnaa. Dhinacan dabada oo dhabarkana naarta kaasoo kulaale, xaggana jannadii aa u jeedaa, asa intana waa sii hanqaltaagay, xaggana waa soo carare. Haddii xasanadu ay korortana dee jannada aad, haddii sayi'adu korortana eber waa. Markaasa waxaa la yidhaha qofaa sidii miisaanku dhag dhag uu leeyahay, subxaanallaahi yaa ka dhimanaanaysaan. Hal subxaanallah haddii loo saaro miisaanku waa u badanaa. Markaasuu hooye aadi subxaanallah si ariga subxaanallah ku dardarta, subxaanallah ma dhiibi kara maanta. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Ha adkaarta marka muhiim waayo, adkaarta qofka istikfaarta waa kitaabul adkaar oo kale, nawiga oo kale, marka inaad akhrisatid daalacatid waxyaalaha miisaanka lagu kabay ka mid. Salaadii hal salaad kaa dhimanaahe asalee fursadaa la siinaahe, bal u raadsa sunno inuu tukan jiray. Jeebkan fiiri, inta fiiri, wax sunna looma hayo. Soomkii waa kaa dhimanaan karaa. Marka wanadacu miisaankaas miisaan qof u eexanayo male, cadaalad waa. Wanadacu almawaasiina miisaanyaalka Ayaan soo dejinaynaa mawaasiinta alqista cadaaladda. Xisaabta dadkana waxaa la yidhi nisfu yowma waa iyada dhanba lagu dhameeyaa. Wallahu sariicu lxisaab. Liyowmi alqiyaama ama liajli yowmi alqiyaama u soo dejinaynaa, tacliil ka dhig, ama fii yowmi alqiyaama. Haddii marka wax la miisaamo maxaa dhalanaya? Falaa tudlamu, ilaahay lama dulmiyo yidhi, nafsu nafsad shay-an waxba lagama dulmiyo. Dulmiga in yacni in min naqsi xasanaatiha wa ziyaadati sayi'aatiha. Miisaankan hadda haddii wax laguu saaro in laguu khiyaana laga yaabaa, ama adiga aad wax ku khiyaanto. Ilaahay wuxuu leeyahay naf bini aadama oo miisaankeeda la saaro, gaalada cadcad ayagu Abijahl oo kale, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, waa soo marna kuwaas miisaan ba lala aadayo. Miisaan nin wax wataa loo saaraa mogta. Miisaan cidla haddaan timaado ii miisaan haye wax saaxaan kuu saaraa xama wato, maxaa lagu saaraa miisaanka? Iska soco. Kuwaas ayaga xagga wixii miisaan wato waa dadka wax wata. Ilaahay marka wuxuu yidhi falaa tudlamu nafsun, lama dulmiyo shay-an, waxba lagama dulmiyo. Yacni camal wanaagsan oo lahaydna lagama nuqsaamiyo, xumaata isa gelina laguma ziyaadiyo. Waa lay dulmiyey adduunkii ka jirtaa xagga kama jirto. Wa in kaana ayilmawsuunu, camalka la mawsuun la miisaanayo hadduu yahay mithqaala xabbatin, mir ama xabad qadarkeed, xabadoo min khardalin qoox ah, ataynaa waan la imaanaynaa biha xabaddaas warilah. In kaana isimka ama mawsuun ka dhig ama camal ka dhig. Camalka kafadaas laguu saaraayo bal iska dhaaf wax weyn oo lagaa jartee, khardalka bahalka la yidhaah qoox oo dhihi jira sheekh. Khardalku waxaa la yidhi wuxuu ogyahaa la yidhi xabaddiisa sokortay la agta. Sokorta soo ma ark, xabad sokor ma qaban kartaa? Khardalkaas waa fardi qadar, xabaddiisa mirta qadarkiisa haddii uu yahay ataynaa waan la imaan oo min xasanatin wa sayi'a waa faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala sharran yara. Wa miisaan cabir dadka wax lagu tus, ataynaa bihaa xabaddaas waa la imaanaynaa. Wakafaa bina annagaa ku filan ilaahay xaasibiina xaalaanaa kuugu xisaabiya. Hayse dhihin war waxaan ummadayaa xisaabinayo, ilahay wuxuu dhib naguma hayaa. Degdeg Nabiyullaahi Muuse waxaa dib loogu laabtay gaaladii, waa laga soo baxay wararkoodii, qisaskii suuraddu ay ka sheekeynayso ambiyadii ah. Walaqad xaqiiqe aataynaa waan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaan siinay, iyo Haaruuna, ila nebi kaloo la socdo ahaa Haaruun, alfurqaana kala saarihii bayna alxaqi waalbaatil ayaan siinay, iyo wadiyaa'an iftiin, iyo wadikran waano, dikrigaas oo lilmuttaqiina kuwa ilaahay ka cabsado u sugnaada. Intaanoo dhan awsaaftan min haadihi athalath, min alfurqaan waaldiyaa waaldikri, waa wasfun likitaabi tawreyt. Kitaabka tawreytaa sida ahaa. Dhinac markii loo fiirsho xaq iyo baatil kitaab xugumahu ahaa axkaama, dhinacna kitaab wacdi iyo iftiina iyo hanuun ah, xasuusta aakhir ayuu ahaa. Aladiina muttaqiinta oo yakhshawna cabsada rabbahum rabbigooda ka cabsada wey, bilghaybi filghaybi maqnaasha xaal ay ku sugan yihiin, yacni wahum laa yarawnahu ilaahay ma ark waayahay ayagoo ku sugan, ama bilghaybi xaal rabbi uu ku sugan yaho can acyunihim. Ila qofku inta badan wuxuu ka baqaa wuxuu jeedaya. Mu'miniinta heer iimaanka waxay gaareen alla oysan arkin inay ka baqaan. Walxaal hum muttaqiintaasina mushfiquuna kuwa cabsada ay yihiin min asaacati, saacadda qiyaamada way ka walwalaayeen. Qof walboo mu'mino iimaan leh, laa nebi walaa rasuul walaa saalix walaa weli, waa saacadda qiyaamada walwalay ku haysaa wey. Wa haadaa qur'aanka nebi allow, qur'aanka nabiga lagu soo dejiyey, dikrun waa waano, dikrigoo mubaarakun ee la barakeeyey, dikrigoo anzalnaahu aan soo dejinay. Qur'aanka ilahi wuxuu leeyahy intaan awsaaftiisaaba cajiibaba. Qur'aanka waxaa lagu aad ku arkaysaa xilli aad gaajoonta haddaad akhrido waa iska dhargaysaa, xilli aad jiranta haddaad qur'aanka dhex gasho waad farxaysaa, jirrada ilaahay uu kaa fududaynaya. Xilli aad murugaysan tahay murugada uu kaa qaadaya. Biyahaas hadda halkaas yaalla haddaad intaasoo fuusta ka cabtid saamayn kugu yeelamaayaan. Hal faatixa haddii lagu akhriyana isbeddel aad dareemaysaa. Qur'aanka barakadiisa iyo nuurkiisa. Welidaa marka qofku dhegaysigiisa iyo akhrintiisa iyo la noolaashihiisa qofba qofku uga badan yahay waa ka baraka badan yahay. Wa haadaa qur'aankani dikrun waa dikri, dikrigoo mubaarakun ee la barakeeyey, waa xus la barakeeyey, dikrigoo anzalnaahu aan soo dejinnay. Afa antum adinka miyaa kufaarta Qurayshay munkiruuna inkiraaya lahu dikriga qur'aanka? Ma idinkaa inkiraaya? Ummadda kale ma inkirsanee, waa istifhaam inkaariya, ha inkirinina wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu alay.